أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Ayna weeye nafaqadana markaas in loogu garsooro waajib waaye. Fawaaxidatan ow dha Ilaahay, fankixuu guursadaa meesha ku jirta waaxidatan midoo. Macnaha waxa weeye haddaada haweenkii badnaay adan cadaala u samayhayna faraha ka qaadow dha Ilaahay. Haweenkii in la silciyo maahan, ama waxa weeye qaar la kala hormariyo oo qaarna loo roonaado, qaarna waxa weeye la dhibaateeyo, xaaraan weeye, waciidaana ku soo arooray. Fawaaxidatan midoo guursow dha Ilahay, mid kaliya isaga sintow dha Ilaahay. Ow amase maakii ku gaabsadow dha Ilaahay malakad aymaanukum midigyaashiinu ay milkiyeen. Oo waxa weeye addoomanka waagi ay jireen, waxa weeye addoomankaa isaga gaabsada. Id laysa lahuna weeye min alxuquuqi maa lizawjaat, maxaa yeele haweenkan addoonkaahu xuquuq ma laha waxa naagaha kaloo caadiga ay leeyihiin. Ayagu saas weeye, marka ayaga ku gaabsadaa leeyihi. Maxaa yeele ayaga cadaalo loo sameeyo addoonka addoonta waajib noqonay maysaa layidhi, xagga maaragtay qismada habeenka loo hoyanaayo iyo nafaqada iyo kiswada, ilaan addoomanku waxa weeye xoolihiisi weeye, asagaa marka tasarufkooda iskale weeye. Marka hadda Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala daalika kaasow dha Ilaahay, waxaa la ishaarayaa afar la guursado oo kaliya weeye, amase waxa weeye mid la guursado ama la suriyeysto addoommo la guursado. Daalika kaasow dha Ilaahay ayaa adnaa dhowow dha Ilaahay anlaa tacuuluu inaydaan jawr falina. Sidaas ayaa waxaa weeye jawrfal loogaga leexa karayaa weye, inaadan wax dulmina taas ayaa ku cadaalo badanow dha Ilahay, taasaa cadaalo keenaysa weye. Maxaa yeeley xadiis nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu dhahay man lam yacdil bayna nisaa'ihi jaa'a yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'ilun ou dhahay. Ninkii waxaa weeye haweenkiisa aan cadaalo u samaynin maalinta qiyaamo maxsharka ayaa la keenayaa u imaanayaa asagoo waxaa weeye dhinac u jalleeca, asagoo dhinac u jalleeca la keenayaa. Waxa saasoo ay dhacaysane calaa ru'uusil khalaa'iq ayaa lagu fadeexaynayaa oo dadka maxsharka jooga ayaa waxay ogaanayaan ninkaanu inuu yahay ninkii haweenkiisa cadaaladaan u samay jirin. Haddana haddii meeshaas da lagu fadeexeeyo, fadeexadaasu markaasi cadaabay keenaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in sidaas lagu gaabsado ayaa la doonayaa, haddii waxaa weeye intaas awood aan loo lahayn. Haddana waxaa la rabaa markaasi afar inaan laga badin oo afar wax ka badan ma bannaana. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala mathna laba labow dha Ilaahay, wa hulaasa saddex saddex, wa rubaac afar afar wey. Intaas markaasi in laga badiyo ma bannaana, maxaa yeele axaadiis fara badan ayaa u daliila. Sidaas ayaa markaasaa la leeyahay mathna wa hulaasa wa rubaaca weeye. Qofka muslimkaa waxaa weeye afar naagood kama badsa kariya weeye, wax intaas ka xageeyo oo markaasi la ogol yahay ma jirta haba yaraatee weeye. Kolka sidaas ayaa la leeyahay in markaasi sidaas laga badiyaahu xaaraamay noqonaysaa. Maxaa yeela inaan qofka muslimka ah uusan ka badsa karin afar uusan ka badsan karin, xadiiska saxiixaay oo xadiisu Kiilaan ayaa u daliila weeye. Nin la dhihi jira Kiilaan ayaa soo islaamay oo Bukhaariga sida uu dhigaayo asagoo waxaa weeye 10 haweene qaba. Ilan jaahiliyadii waxaa weeye wax xasri lama jirine, 10 haweene isagoo qaba ayuu soo islaamay. Markaasuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam ikhtar minhunna arbacan wadalliq saa'irahunna, afar ka dooro ayuu dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam, inta kale iska sii deeyow dhahay. Xadiiskaasaa daliil u ah inaan afar laga badsa karin. Marka hadda afarka hadduu afarta yidhaahde intaanan doortay hadduu yidhaahdo xataa nikaax lagu celi maayo, oo islaamku xataa wixii jaahiligii caqad ahay xataa waxa weye islaamku waa sugayo waxba laguma sii celin. Waxaase waxa weeye afarta ay ku sugnaanayaan 10kaas masalanba ama wixii ka badan intaan afaran ka doortay wii afarta u ishaarto intaasaa u xasilaysa, inta kalena duurkooday ka baxayaan. Marka hadda sidaasaa la leeyahay. Macnaha waxa weeye abaaxa lakum fi likhtiyaari, Ilaahay ikhtiyaar wuxuu idinkugu baneeyey isnayni labo ow halaasan ow arbacan ayaa laga wadaa. Marka hadda wowdaanu waxa weeye markaasi ma ahan lilcadfi ma ahan baa layidhi. Mathnaa wa hulaasa wa rubaaca wowdaasu lilcadfi ma ahan baa layidhi, cadaf ma ahan, wow cadf ma ahan layidhi. Haddii la yidhaha wowdaanu lilcadfi ee u sugnaatay, waxaa meesha imaalaheedaa layidhi 9 naagood ayaa meesha ka dhala laheed, oo isnayni mathnaa oo laba ah iyo wa hulaasa oo saddexa shan weeye, wa rubaaca lagu daro sagaalay imaalaheed. Wowda waa lilcadfi haddii la yidhaha, marka taas mana ahanaa layidhi. Hadda warkaas waxaa qaba qole la yidhaha daahiriyo oo markaasi Daa'uudu Daahiri Dadkiisa, laakiin waxa weeye marduud waaye warkaas weeye, waa marduudaa la yidhi. Waxaa kaloo qabaa la yidhi qolo mutadarifiina oo bacdu shiica ah, kuwaas ayaa qabaa la yidhi ayagana. Kuwaas ayagana waxay qabaan, weliba kuwaas waxay qabaan 18 ay qabaan. Marka taas waxaa weeye, maxaa yeele masnaadani markaasi waxay leeyihiin waxaa laga wadaa ithnain fi ithnain biarbaca, wa thulaatha waxaa weeye talaata fi talaata maaragtay bitisca. Sidaas markii la yidhaahdo lagu sii daro wa rubaaca, markaas saasay leeyihiin intaas ayaa waxa weeye ayay noqonaysaa. Laakiin taasu waa waxyaabo maaragtay ayagu beenhoy iska wataan weeye. Haddana macnaa owna naqamayso, oo haddii ow laga yidhaa la yidhaha bimacnaa ow wowdan laga dhigo, waxaa meesha imaanaysa qofkii laba doorta oo laba naagood doorta inuusan u gudbi karaynin saddex. Ninkii saddex doortana oo afar u gudbaynaa ka dhalaysaa la iidana. Marka mathna wa thulaatha wa rubaaca macnaha lagu ijmaacsan yaho culummada islaamku dhan uu qabo, axaadiistana waafaqsan, ithnayni ow halaasan ow arbacan, saas weeye. Ee qofkii intaasaan ka basaa yidhaahda wixii kaleantoo zinow uun ku haystaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aatuu siiyow dha Ilaahay annisaa'a haweenkow dha Ilaahay saduqaatihinna maharyaalkooda siiya. Haweenkii haddana markaasi labaha laga guursado layidhi ikhtiyaarka, amba saddex amba afar ama mid ha lagu gaabsado layidhi, waxaa la doonayaa mahar baa la doonayaa. Wa aatuu siiyow dha Ilaahay annisaa'a haweenka saduqaatihinna maharyaalkooda siiya, muhuurtooda siiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nixlatan xaal ou yahay kii cadiyahoo siismaahow dha Ilaahay. Fa in dhibna lakum hadday idin dhiib noqdaan can shayin shay oo minhu sadaaqaas ka mida, nafsan min nafsin xagga naftow dha Ilaahay, fakuluuhu cunow dha Ilaahay hanii'an xaalow yahay kii dayib ahow dha Ilaahay, marii'an xaalow yahay kii maxmuudulcaaqibaha ciribtiisa la mahadiyo. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala maharkii haweenku ay iska lahaayeen oo faralka ahay ayaa meeshaan Ilaahay ka sheegaya. Waatu nisaa macnaha aayaddan meeshaana la keenay, waxaana markaasi la soo la haleeshanayaa oo markaasi waxa weeye layshaleeshiinayaa axkaamulyataama iyo waxa weeye axkaam oo maaragtay iyaduna ku tacalluqaysa sadaaqa weeye. Maxaa yeele agoontii waxaa soo gelayay kuwii waxaa weeye markaasi la guursanayey oo aayadda hore ahay. Axkaamulyataama ayaa markaa la soo haleeshanayaa limunaasabati dikri nisaa weeye, haweenka markaasi xuskooda say munaasab ugu noqoto weeye. Wa aatu nisaaa haweenka siiyow dha Ilaahay saduqaatihinna maharyaalkooda siiyow dha Ilaahay, haweenka maharkooda hala siiyow dha Ilaahay. Marka hadda maharku waxaa weeye waxa markaasi haweenta loo yeelaayo maa yujcalu lilmar'ati fii nadiiri lbulci weeye, wax haweenta la siinaayo oo loo siinaayo bulcigeeda wax u dhigma ahaan loo siinaayo. Marka hadda waa la isku khilaafsan yahay ahlumadhabka ee maaragtay xadka oo maharka. Imaamuna Ashaafici waxau qabaa isagu waxaa lagu kaaftoomayaa aqalu shayin mutamawilin, shay kan ugu yar oo la maalaysta maharow noqonahu dheh. Maxaa yeele wuxuu u deliishanaya xadiiska nabigo iltamisuu low khaatama min xadiidin ah. Waxa weeye maalikiyadu waxay qabaan rubucu diinaar oo sharciya ayaa maaragtay aqalkiisu yahay, amase 3 dirham oo markaas iyaduna sharciya, amase waxa weeye wax markaa labadaas maqaamkooda qumaaya. Xanafiyadu waxay qabaan 10 dirham weeye oo sharciye ah, waxaana ugu agsarkiisa horta waxaa la isku waafaq Imaamu Axmedna riwaayaduu ku waafaqsan yahay, Imaamu Shaafici midna waxaa weeye xanafiyadu ku waafaqsan yahay, laakiin agsarkiisa waxaa la yidhi xad ma laha, culammadu isku waafaqsan yihiin. Wixii ninkee naagtu ay isugu raali noqdaan ayaa la fiirinaya weye. Hadda amarkan waxa wax bixiya leeyahna ragga ayaa laga rabaa, maharka ayaa laga rabaa, oo naagaha guursanaya ilaa mahar mooyaane. Sunnaduna waxay khasistaa la yidhi nikaaxu tafwiil weeye, naagta isbandhigtay oo aan nikaax loo sheegin, suuratulbaqarana ku soo marnay, caqad oo markaasi waxaa weeye bikayri mahrin ah weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aatu nisaa haweenka siiya saduqaatihinna maharyaalkooda siiya nixlatan asagoo cadiyo ah, asagoo siisma ah weeye. Hadda nixlantaan masdar weye, markaas cadiya weye, can diibi nafsin, naftoo dhiiba siiyow dhah Ilaahay. Hadda waxaa la yidhi nixladan macnaha cadiyaa loola jeedaa, maharkii waa waajib ahaa la yidhi. Haddana qur-aanka Ilaahay wuxuu ka cabiray shay cadiyaa, cadiyana waxaa loo yaqaanaa waxa qofka isagoon waxba aan kugu lahayn layska siiyaa layidhi. Tacbiirkaanu macnou ku fadhiyahaa layidhi. Macnaha uu ku fadhiya waxaa weeyaa layidhi ragga waxa maharka loo saaraayo macnuhu ma ahan baa layidhi inay ayagu kaligood naagta ku intifaacayaan oo naagta iyadoo aysan ku intifaacin. Maxaa yeelay nikaaxa Ninka iyo naagta waxaa ku intifaac badan naagta ayaa ku intifaac badan. Maxaa yeele hadda xaaladda markaasi waxa weeye oo mucaamalada ah oo waxa weeye ragga iyo haweenka xaalatul jinsiya isu tagga xaaladaas waxa weeye ayadu waxbay sii dheer tahay xagga markaasi waxa weeye tamatuca, waxbay ay ziyaaday sii dheer tahay. Noloshana hadda waxa weeye noloshii oo dhan isaga ayaa la saaray. Marka iyaduna waxa weeye sida nikaaxa ninku ugu tamatucay ugu tamatucaysaa, laakiin ninka waxa loo saaraayo waxa weeye fadliga gaarka oo ragga ilaahay siiye weye. Maxaa yeele ayaga xoogi iyo camalkii ku xoog badan yihiin, wilaayadii wax kasta ayaa ayaga la saaray. Marka waxa weeye waxa ayaga ilaahay uu ku fadilay daraaddeedaa loo saaraya. Ee macnuhu ma ahan in naagta ninku keligiisa uu ku intifaacayo iyadoo aysan ku intifaacayn, bal ayagaa ku intifaac badan. Marka nixlatan tacbiirkeedu waa saasaa layidhi. Markii hadda saas la ysaga dhigay ilahay wuxuu yidhi fain dibna lakum, hadday idin dhiib noqdaan ow ilaahay haweenkaas, fain dibna lakum, hadday idin dhiib noqdaan ow ilaahay, can shayin shay oo minhu maharkaas ka mida, nafsan min nafsin xagga nafta, tamyiis muxawalun cani ilfaacili weeye, daabad anfusuhunna lakum weeye, naftoodu ay idin dhiib noqoto shay oo maharkaas ka mida oo idiin hibeeyaan weeye. Naagihii markii waxaa weeye waa idiin hibeeyeen, wayna idinkugu hibeeyeen naftooda oo ku wanaagsan ikhtiyaarkooda idinku, ee qahar ma ahan weeye. Ee qahar waxaa weeye naagta maharka in laga qaato xaaraan weeye. Waxaa kaloo la shardiyaa naagtu inay naag rashiida ay taho waxgarata, naag baaliqa inay taa la rabaa. Ee hadday naagti rashiido aysan hayn oo masale majnuune ay tahay ama waxaa weeye ay saqiiro tahay, maharkii in laga qaato hadday xataa iyadu bixiso ma laga qaato, ma banaano. Maxaa yeele mudlaqa tasarruf ma ahan weye. Naag iyadoo mudlaqa tasarufa maharkeeda hadday kuu hibayso, markaasuu dha ilaahay fakuluuhu cunow dha ilaahay, hanii'an xaal ou yahow dha ilaahay kii xalaala, marii'an xaal ou yahay kii maxmuudulcaaqiba. Hanii'an macnaha dayibana laga wadaa, waa shay idin dhiiba weeye. Marii'an macnaha maxmuudul ceybtiisa lama hadinaayo oo larar oona idinkuu sugnayn aakhiro weeye. Marka hadda aayaddan waxay kusoo degtaa layidhi dad oo kahday ayaa lagu radinayaa, oo naagaha hadday maharka xataa qofka ay siiyaan can diibi nafsin ma banaano, waa kahday oo ka santaagay ayaa lagu radinayaa inay naaguhu maharkooda ay bixi karaan oo ikhtiyaar leeyihin weye. Marka dadkaas waxay ka yeeleen hibo lagu noqdoo kalentood waa yidhahdeen, laakiin ma ahan saas ma ahan weye. Oo ninka waxaa weye hibadiisa ku noqday noqonaysaa, maxaa yeele marka hore hiba maba ahayn, maxaa yeele wax waajib oo qofkan asaga la saaray eedoo ninka waajib oo ku ahay maharkaan. Marka hadda inay taasu bannaan tahay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala caddaynaya. Marka ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala fakuluuhu cunow dha ilaahay, hanii'an xaal ou yahay kii dhiib ahow dha ilaahay, marii'an xaal ou yahay kii maxmuudulcaaqiba ciribtiisa la mahadiyo. Laa larara fiihi calaykum weye, dhibaata ayna idinkaga imaanayn fil aakhirati aakhiro. Oo waxa weeye waxaa ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala aakhira ka baqi maysin weye. Marka naagta oo rashiidada waxaa u bannaan baa yidhi bacda dukhuul, markii la dukhuula kabacdi inay zawjkeeda maharkoo dhan ay siiso ama is ay bacle ay siiso cinda jamiici ala'ima le a'immada dhammaantood ahlumadhabka, xataa madaahibta yararka haddii lagu daro ilaa Lays ninka la yidhahdo maaragta Lays ibnu Sacad maahe, isaga waxaa weeye ma banaana in maaragtay naagtu maharkoo dhan ninka ay siiso. Laakiin waxaa weeye sida raajixa maharkoo dhan naagtu inay ninka siiso way bannaan tahay, maxaa yeele aayaddan ilaahay subxaana wa tacaala wax bacdiya iyo midna kumausan sheegin. Inay maharkeedoo dhan naagtu ninka ay sii karto ayaa markaasaa waxa weeye bacda dukhuul maharkii oo dhan wuu wada waajibay, amase waxa weeye qabla dukhuula hadday tahay oo maharka musamo lagu sheegay maharka lagu magacaabay caqadka niski ay ku leeday waa sii kartaa, ama niski wax kamida ayay sii karaysaa wey. Marka hadda waxa weeye aayaddan dambo ayadana axkaam badanaa ku jirta. Marka casharkeenna intaas ayuu noo joogayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.